Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo dagaalkii ugu cuslaa Gooja Cadde uu ku dhex maray ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland oo saaka aroornimadii hore duqaymo ku bilaabay Laasacaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ee uu hogaaminayo Korneel Cabdisalaan Siigaale oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka maanta ay la galeen ciidamada Somaliland, maxaabiis laga qabtay iyo meydadkii ugu badnaa ciidamada SNM oo lagu soo bandhigay Gooja Cadde, halkaasi oo madaafiic tira badan ay la dhaceen ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo. Dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhacay duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamada SSC Khaatumo oo dharbaaxa kulul ku dhuftay ciidanka SNM oo doonayay inay weerar ku soo qaadaan xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka ka dhacay Gooja Cadde ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dhawaqa jugta hubka culus iyo madaafiicda ayaa laga maqlayaa Gooja Cadde ilaa iyo haatan oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan oo socday saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa labada ciidan uu dhex maray kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic la soo dhaceen furiimaha ciidanka ay ku sugan yihiin xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale duleedka magaalada Laasacaanood, halkaasi oo khasaaro uu ka dhashay duqaymahaasi. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa jawaab kulul siiyey ciidanka maamulka Somaliland, waxaana ay ugu jawaabeen madaafiic iyo hub culus, iyadoo ay ku guulaysteen ciidamada in ay laayaan kooxdii maleeshiyaadka Muuse Biixi u qaabilsanaa riddada kaarayaasha, kuwa oo ku soo ridayay gelinkii hore magaalada Laasacaanood madaafiic ay ku nafwaayeen dad shacab ah. Waxaana la xaqiijiyey in haatan ciidankii Somaliland ee madaafiicda la soo dhacayay Laasacaanood dhammaantood dhulka lala simay, sida saraakiil ka tirsan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ay u sheegeen channelkan Qaranka News. Waxaa haatan ciidamada ay la wareegeen aagag hor leh oo ay ku sugnaan jireen ciidamada Somaliland. Muuse Biixi oo dhibaatooyin culus kala kulmayo dagaalada kaga furmay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa go'aansaday in Laasacaanood dagaalkeeda dib loo bilaabo, oo ciidamada ayuu ku amray in Laasacaanood madaafiicay la soo dhacaan, balse waxaa jawaab lama filaana siiyey ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa ay adeegsanayeen madaafiicdii dhowaan la keenay Laasacaanood oo lagu talagalay in ay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo isaga difaacaan cadowga SSC ee ah maamulka Somaliland oo caadaystay in uu dadka reer Laasacaanood xasuuqo. Magaalada Laasacaanood gudaheeda dadka ku sugan ayaa maqlaya jugta madaafiicda ay isweydaarsanayaan labada dhinac, iyadoo ciidamada xaqudirirka ee joogo furimaha dagaalka ay xaqiijiyeen in saaka dagaal toosa ay kula jiraan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa Qaranka News u xaqiijiyeen dagaalka xooggiisa uu ka soconayo aagga buurta Maraaga oo ah halkii ay kala wareegeen shalayto ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa halkaasi ka qarxay kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ee ku jabay dagaalkii hore ay isku dayeen in weerar fulaynimo ay ku soo qaadaan ciidamada xaqudirirka oo madaafiic ay ku soo rideen, balse ciidamada SSC Khaatumo oo ka feejignaa qorshaha ciidanka Somaliland ayaa ka hortegay oo iyaguna madaafiic kale ugu jawaabay ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana ciidamada xaqudirirka ay ku guulaysteen in dib loo riixo ciidanka Somaliland ee weerarkaasi soo qaaday. Madaafiicda ayaa laisku adeegsanayaa hadda aagga galbeed ee Laasacaanood. Aagga Maraaga iyaduna dagaal toos ah ayaa ka soconaya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka ee isugu jira kuwa Hiil Harti iyo weliba sidoo kale ciidanka Dhulbahante. Ciidankan ayaa buurta Maraaga sheegay in ay yaalaan meydadka ciidanka maamulka Somaliland oo halkaasi ay uga carareen, kuwa oo isugu jiro kuwo lagu laayay dagaalka maanta oo Arbacaa dhacay iyo dagaalkii shalayta oo Talaada ahayd ka dhacay jiidaha Laasacaanood.
Sidoo kale ciidamada xaqudirirka ayaa sheegay in gaadiid ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland ee weerarka soo qaaday, halka qaar ka mid ah gaadiidkan oo isugu jiro zuug iyo weliba mid kale oo kaara ah ay ka gubeen ciidanka Somaliland.
Meedkoodii dhan baa meelaha yaalyaala, waxa ay awood leeyihiin male. In yar, in yar, nus saac kadib, insha Allahu, in ka badana waynu tusaynaa nafta haddaan.
Insha Allah, insha Allah.
Maanta huunadii berida weyneed maantay hadda waxaa ka dhacday lugtayda bixi baa ka dhacday, lugtayda bixi.
Ciidamada SSC ayaa dharbaaxadii ugu kululayd ku dhuftay ciidanka Somaliland ee qorshahooda uu ahaa in Laasacaanood ay soo weeraraan, iyadoo sidoo kale markii laga adkaado dagaalada tooska ay bilaabaan madaafiic naflacaarinimo ah oo ay ku doonayaan in ay ku marin habaabiyaan dadka deegaanka, sidoo kale khasaaro ay ugu geystaan dadka berimigeeyada ee ku sugan Laasacaanood. Ha yeeshee ciidamada SSC Khaatumo ayaa la soo baxay xeelad dagaal oo cusub oo lagu maaraynayo madaafiicda ciidanka Somaliland, sidoo kalena lagu hortegayo in madaafiic dambe ay ku soo ridaan xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo oo la hadlay Qaranka News ayaa xaqiijiyeen dib dambe madaafiic aysan ugu soo ridi doonin ciidanka Somaliland, oo hadda la qorshaynayo sidii ciidanka ay gudaha ugu geli lahaayeen Gooja Cadde, oo marka la eego hadda fariisiimaha ay joogaan ciidanka SSC Khaatumo ay u muuqato in muddo kooban ay ku soo afjari doonaan ciidanka Gooja Cadde ku sugan. Wararka qaar ayaa sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey deegaanada ku dhow dhow Gooja Cadde ay mareen gaadiidyo ambalaas ah oo siday meydadka ciidankii SNM looga laayay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay jiidaha Laasacaanood. Ciidanka Somaliland, inkastoo aan la xaqiijinin tirada dhabta ee askarta uga dhimatay dagaalkaasi, haddana muuqaalo ciidanka Somaliland qudhooda ka tirsan ay soo duubeen oo baraha bulshada ay soo dhigeen ayaa ku calaacalayay jabka soo gaaray, waxaana sidoo kale baraha bulshada beelaha iyo door dadka ka tirsan ay ugu tacsiyadeynayeen ciidamada halkaasi looga laayay. Sarkaalkii ugu da'da weynaa ciidanka Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde ayaa sidoo kale qayb ka ah ciidanka lagu xasuuqay jiidaha Laasacaanood dagaalka ka dhacay, taa oo dhabarjab ku noqonayso maamulka Muuse Biixi. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha Laasacaanood ayaa sheegay inay u wada aari doonaan dadkii ku dhintay Laasacaanood, balse dagaalkii shalayto ay u dhiganto in ay u aareen Abwaan Jaamac Kadiye oo Laasacaanood ay ku dileen maamulka Somaliland ciidamo ka tirsan oo madaafiic ku soo garaacay xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa boogaadiyey halganka ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale guulaha ay ka soo hoyeen dagaalka ka dhacay jiidaha Laasacaanood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, oo goor sii horreysay shir jaraa'id ku qabtay Laasacaanood, ayaa sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee ka qarxay jiidaha Laasacaanood ciidanka SSC ay guulo ka soo hoyeen. Maxamed Shiine ayaa sheegay in halganka uu sii socon doono, waxaana uu sidoo kale ku dhiirigeliyey ciidamada xaqudirirka in ay deegaankooda difaacdaan oo ay ka hortagaan maamulka Somaliland, dadweynahana ay u xaqiijiyaan in la sifeeyo ciidanka Somaliland ee weli joogo Gooja Cadde.
Musa Bihi and his administration are over here committing a genocide. It's 2023, and we're watching children and women being targeted. He tried to silence the City of Las Anod. Las Anod will not be silenced. We want to let the world know that he's a criminal, a war criminal. He's shooting everybody in the City. We have children here. We have doctors. We have elders that have lost their lives. He's senselessly killing everybody that he sees in sight. He's killing civilians, women, and children. We want to let the world know that if there's any terrorist organization, it's Somaliland. Somaliland is a terrorist organization, and they're senselessly killing our children, our parents, and we're just here trying to protect our city and our lives. We want to let the world know that there is no terrorist organization in Las Anod. We got our elders, we got our women, we got our children. And we're just trying to have a normal life. He tried to silence us, and we will not be silenced. We want freedom for Las Anod. And And we will not be forced by any administration. Thank you so much.
U diyaargarowdaan sidii horeyba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada SSC, anigoo ku hadlaya magaca maamulka SSC iyo shacabka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago xaaladihii maanta jiray, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo xaaladda colaadeed ee ka taagan. Sida laga wada warhayo, muddo dheer iyadoo duulaan uu ku socday dadka deegaanka uu ku waday maamulka goonigoostada ee Somaliland, 8dii bilood ee ugu dambeysana iska horimaadyo aada u waaweyn kuwa ay ka dhaceen magaalada iyo gobolka Sool, kuwaasee ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed. Sidii caadadu ahayd, maamulka Somaliland ee goonigoosatada ah waxay weerar saaka ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsaday madaafiic kala duwan oo beegsanaya goobaha shacabka iyo bulshada rayidka ah. Ciidanka difaaca SSC, iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah ee isdifaaca ay xaqa u leeyihiin, waxay kala hortageen iska caabin xooggan, iyagoo cadowga u dhigay cashar lama ilaawaana. Sidaas darteed saaxada waxaa ka dhashay khasaare la gaadhsiiyey cadowga iyo dabcan shacabkeenna oo ay madaafiicdu haleeshay. Intaa kadib waxaan dhiiri gelinayaa ciidamada difaaca SSC Khaatumo inay sii laba jibbaaraan xaqooda iyo isdifaacooda iyo inay maamulka SNM ka saaraan deegaanka. Ka annaga maamul ahaan iyo ka shacab ahaan waxaanu dhammaysanay dhammaan diyaargarowgii aan isku difaaci lahay. Sidaa darteed waxaan ku xisaabtamaynaa shacabka SSC, ka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa haddii Eebba idmahayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaxada dagaalku isbeddel weyn ku yimid tan iyo markii la yeegleelay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkii maantana waxaa la muujiyey horumar xagga maydaaniga ah, kuwaasoo aan rajayn doono inay wax ka tari doonto isbedelada aan rajaynayno inay deegaanka ka dhacaan. Intaa ka bacdi waxaan halkan ugu diraynaa baaq maan daneeyayaasha arrintani khusayso, oo ay ugu horeyso bulshada SSC. Waxaan odhan doonaa: biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Cidna idiima maqna, ceelna idiima muuqda. Cidna u caban mayno, cidna canaanan mayno. Waxaad u diyaargarowdaan sidii horeyba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa anoo ku kalsoon nafuurnimadiina haddana inaad u aragtaan marxaladii kala guurka in lagu jiro. Sidoo kale waxaan baaqu dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waxaa la marayaa marxalad taariikhiya, taariikhdeeda isqoraysa. Waan uga mahad celinaynaa shacabkii Soomaaliyeed ciddii gacanna siisay, inta kalena waa ka rajaynaynaa. Annagu ma difaacayna keliya SSC Khaatumo, waxaan sidoo kale difaacaynaa karaamada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad garab istaagga dadkani xaqa idinku leeyihiin aad kala qaybqaataan, idinkoo ka difaacaya ama kala qayb qaadanaya difaaca duulimaadka iyo dulmiga lagu hayo. Intaa ka bacdi waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka, annagoo dhahayna waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa duulaanka iyo dulmiga Muuse Biixi iyo maamulkiisa goosadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa shacabka Waqooyi Galbeed ee waxgarad iyo culimo leh. In badanna waa laydinkala hadlay, haddana waxaan diraynaa dardaarankii ama baaqii ugu dambeeyey oo ah inaad wiilashiina iyo gaadiidkiina kala baxdaan deegaanka si khasaare intaa ka badan uusan u dhalan. Waxaan u malaynayaa inaad garowsantihiin in shacabka SSC dib u noqon doonin, ayna ka go'an tahay inuu xaqiijiyo himiladiisa iyo hankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guulaysan doono.
Ciidamada xaqu dirirka, guul iyo gobonnimo.